Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono xasuuqii loo geystay Ingiriiska, xilli xulka yar ee Hungary ee cadaadiqada ka dhigeen Ingiriiska. Gurigooda ayagoo jooga ayaa budaba'da laga dhigayo, afar gool ayaa lagu xasuuqay. Caawa England haweenuma ahayn, waa la xasuuqay. Hungary ayaa ku raaxaysatay, afar gool ayaana laga dhaliyay, xilli xidigihii waaweynaa ee horyaalka EPL-ka ka wada ciyaaraya magac lahay sida Harry Kane, Sterling iyo kuwo kaloo badanba, Phillips iyo Maguireka iyo Stoneska iyo Walker iyo wax isku soo dardar, wixii Premier League magac lahay. Xulka xul saxaafadeed waa owle eesa tabar meesha ku hayn caawa, laakiin tabartooda iyo waxay gooyeen iyo waxay gudaana la tusay. Afar gool ayaa laga kiciyey. Ciddii Hungary ahayd ayaa ku raaxaysatay, xilli daqiiqadii 88aad miya oo roose qaata xatee ninka la yiraahdo Stones. Stones qaybtii horena jaalo qaatay, qaybta dambena jaalo qaatay. Ciyaar 3-0 oo jaalo labaad qaatay, afar goolna waa laga sii dhaliyey xulkiisiyo baaba ayaa loo daaray. Marka Hungary caawa si la yaqaano ayay ugu raaxaysteen. Xidiga Styles lagu magacaabo ayaa ciyaarta si walba u maamulay. Qadka dhexe Ingiriiska intay ka baxeen, ball possession way haysteen, kubadda way iska haysteen, shuudad way tuureen, laakiinse xul ah hal koorna helin xatee afar gool ha kaa dhaliyo. Taas waa kubadda. Ingiriiska caawa waxaa la tusay inay dad ahayn, jaanisyadooda ka faa'iideysan karin. Hungaryna shan shuuday tuureen, shanta shuud afar ka mid waa u dhalatay. Waa one chance one goal. Jaaniska beer dareyso waa lagugu maqan yahay adigana. Hungary caawa kubad walba ay qabtaan way ka faa'iideysanayeen, ciyaarta waa u hiilisay, laakiinse si la yaqaan Ingiriiska u galeen afar gool. Xulkii Ingiriiska ee weynaay, ciyaartooy waaweyn haysto, Harry Kane iyo akhyaar badana meesha jooga, Grealish iyo dad baa lacag badan ku fadhiyo oo kooxahooda lacago badan laga bixiyey. Xulkii waa la keenay, waa kana afar gool. Weli ilaa hadda ma aysan badinba. Talyaaniga barbaray la galeen, Germany ku kala baxday, caawana Hungary. Ingiriiska koobka adduunka saanaa lagu tagaa. Marka aa lagu leeyahay koob adduunaa qaadeynaa, yahu koob adduuniya awooddan lagu qaadayo, Hungary afar gool kaa dhalinayso. Xulka waa xul saxaafadeed. Soomaaliyadan afar oo baaba ah ayaa dhaanta kuwan. Intaas waa kaftano. Ingiriiska caawa waa la baaba'shay, waa la gumaaday, taas lama diidana. Marka asxaabi, haddii aa muuqaalka hesha noola garee, kanalka subscribe noo saara. Ciyaartii kaleetana Germany iyo udhexeysa Italyna ayadana 5 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay. Caawa groupkan wuxuu ahaaba habeenka xasuuqa caadiya la isku xasuuqay, xilli labada ciyaarood markii la isku daro ay ka dhasheen toddoba gool oo xagga ah iyo afar intaa, 11 gool aa la iska dhaliyay caawa. Groupkan group shuba waaye. Marka haddii aa muuqaalka hesha noola gareey, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.